Dhawaad 200 oo guri oo ku yaala xaafadda Farax Iskulle ee dhacda koonfurta magaalada Laascanood go'doon ayay kaga jirtaa Laascanood inteeda kale. Togan ama biyo mareenkan in ka badan 20-ka mitir hoos u qodani waa halka wado ee laga galo lagana baxo ee xaafadda Farax Iskulle, waana caqabada wada xumo ee haysata xaafadan. Cabsida ugu xooga weyni waxay jirtaa xilliyada ay yimaadaan roobabku, waana marka ay biyuhu marayaan toga. Xilligaas waxay xaafadu gashaa go'doon, mana soo gudbi karaan. Intaas waxaa u dheer, ma laha adeegyada aasaasiga. Hooyooyin badan oo xilliyada ay qabsato xaalad fooli waa caqabada ugu weyn ee jirta, maadaama aysan haysanin meel ay u marta magaalada. Dhan kasta waxaa kaga beegan biyo mareenkan. Hal dugsi sare ay leedahay xaafadan iyo xaafadaha kale ee u dhow dhow. Ardada kale ee kasoo tallaaba togan ama biyo mareenkan ee ka yimaada dhanka kale ee magaalada caqabad ayay kala kulmaan xilliyada ay roobabku yimaadaan, waxaana ku dhaca gaabis maadaama aysan tegi karin dugsiga.
Dee Soomaalidu roobabka way ku iyo muslimiinta iyo dadku walaalaha ah way ku farxaan roobabka. Annaguse waa ka naxnaa roobabka. Waxaan leesh maxaan uga naxnaa? Dee maxaa sheeg, gadoon baanu ku jirnaa. Marka walaalaha iyaga, maxaan sheegaayey, wadamada ku maqan iyo gobolka Laascaanood meel kasta naga xiga, in ama biriish ama wado dee naloo saaro, maxaan sheegay, baanu aad u rajaynaynaa inay noogu tabantaabiyaan. Maxaan sheegaayey, wadada iyadu aad bay u tacabsan tahay, aad iyo aad bay u tacabsan tahay. Maxaan sheegaaye, hooyooyinka xitaa hadday umulaan MCH-yada meel loo mariyo ma laha.
Waxaan taaganahay, cid kasta oona aragta amana daawan doonta, waxaan taaganahay bohoshii Farxaskulle ee kala goysay, macnaha magaaladii kala goysay ayaanu taaganahay muddo 17 sana ama 18 sanana saasaan u qaylinayni. Wax allaale wax nala qabta ama wax noo soo dhaqaaqana weli indhaha maanaan saarin. Meeshan go'an ee dhinacana waxaa degan dad dan yara baa degan. Mar baanu isku daynay inaanu anagu wax qabsanno oo aanu mataqaanaa wax isu keenno. Haddana markaanu xaafaddii iyo dadkii eegnay, waxaanu waryaadha Ilaahay oo cid noo soo diray mooye, meeshan meelaynu ka dabaalan karayna ma aha.
Joognaa bohoshii Farxaskulle. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Somalilandba inay iyo cid kasta oo Soomaaliya oo codka iyaga daawata iyo aragtaba inay wax nagala qabtaan. Gadoon baanu nahay. Magaalada markii roobku doo gadoon baanu ka nahay. Maatada, qofkii xoog yar iyo qofkii caruura iyo dumarka foolanaya intuba, dadka waayeelkuna waa ku jajabaa, caruuruhu waa ku jajabaan. Umulaha, dumarka foolanaya marka lasoo wado jeec dhexdeeday ku umulaan. Godoon baanu nahay, dad dan yaraanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa wixii islaama ama Jamhuuriyadda Somaliland ama wixii codka yaga maqla inay nagala qabtaan bohoshaa wax dhegaystaba.
Xaafadda Farxaskulle, gaar ahaan sekondariga Nugaal aagiisa iyo xaafadaas togaas ka shishaysa, waxaan uu soo gudbinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maamul iyo shacabba, inay ka qayb qaataan dhismaha buundadaas xaafadaas Farxaskulle ee aad arkaysaan. Xaafadda intaa leeg idiin wada muuqato oo aan lahayn waxaba yaraatee buunda iyo meel loo maratoona aan lahayn. Baahida ugu weyn ee ay u qabta biriish waxa weeyaan xaafadani horta markaad haddii biyo yaridaan ama roob yar haddii uu doo togaas aad arkaysaan soo rogmado, xaafadaas waa eeru go'an weeyaan.
Runtii togu dhibaatada uu nagu hayo waxaa ka mid ah marka roobka uu soo rogmado, dhibaato fara badan buu nagu hayaa. Waxaa laga yaabaa iskuul ahaan in iskuulkuwa markaa maalintaas uusan jirin, xaafaddu ay bilaa adeeg ay tahay oo ay maaragtay aysan adeegan oo go'doon ay tahay. Marmarka qaarkood in dadka qaarkood intay isku biimeeyaan uu dadka qaar la tago ama kabaha kala tago ama alaabtiiba uu kala tago. Marka runtii roobkuna dee dhibkaas faraha badan ayuu nagu hayaa. Waan runtii waan rajaynayaa inaad baaqaas aad naga aqbali doontaan ka dowlad ahaan iyo ka maxaan ku rahdaayey bini aadanimoba.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAB, Laascanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.